Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shankar Cali waa ninka muuqaalkan wareegaya leh ee aynu soo qaadanay. Waxa uu codsi inoo soo diray inaynu bal tala bixin siino. Sidoo kale salaanta islaamka ayuu inagu salaamay. Horta marka koowaad aynu ka qaadno wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aada iga dhaadhicila nin dhallinyara oo kule waxaan ku xidhnahay bartan aynu maalin kasta iyo hadhiyo habeenba cunuhu inagu caddaaday sidaynu uga digaynay siigo, oo dano fara badan iyo mowduucyo fara badan oo wanwanaagsan oo bulshadeenna faa'iido u leh aynu ku hilmaamnay, ama mararka qaar mowduucaas uu ina jiiday oo aynu isnidhaahno bal qofna waa intoo Ilaahay codkiina ku badbaadiyaay. Taashaa dhallinyarta uga dig ayaad waxaad haddana weli moodaysaa qof kule waan kugu xidhanahay. Hadduu qofku inagu cusub yahay dhibaato ma laha, laakiin qof kule waan kugu xidhanahay oo maalin kasta waan ku dhagaystaa ayaa haddana waxa uu leeyahay weli waxaan iska dayn lahay siigada. Arrintaas dad baa jira la yidhaahdo shallow minded people, dad waxoogaa xagga maskaxdoodu, mugga maskaxdoodu ay aada u liidato, oo waxaa lagu tilmaamaa waa lacking intellectual, in qofkii waxoogaa dhinaca fahankiisa, garaadkiisa iyo garashadiisu hadday hoos ay u jirto. Dhakhaatiirtu marka halkaa la joogo waxay tilmaamaan xaaladani inay tahay mental health illness, xanuun dhinaca maskaxda ama dhinaca dhimirka ahi inuu jiro. Badqabka caafimaadka maskaxda inay wax ka sii yihiin. Markaa maskaxda iskoobkeedii iyo maskaxdu sidii ay u shaqaynaysay ee hadday noqoto maskaxda marka wax loo sheego, waxaa jira qeyb turjunta fariimaha hadalka, dhawaaqa oo maskaxdeenna Ilaahay ugu talagalay. Wixii positive ahee iyada qofka anfacaya meel gooniya ayay maskaxdu ku kaydisaa. Wixii negative ee markaas aan qofka anfacayninna maskaxdu way remove garaysaa oo qofka ayaa amarka siiya. Haddii aynaan sidaas Ilaahay inoo samayn lahayn oo sidaa wanaagsan maskaxdeenna Ilaahay u samayn lahayn, dee dadku waxay iskaga dhici lahaayeen meel kasta. Qof xunna xumaan kamuu gabadeen, qof kastaaba xumaan buu iska samayn lahaa, qof kastaaba wax qaldan buu iska samayn lahaa. Laakiin dadka waxa ka reeba waxa xun iyo waxa qofka u kala saara waxa xun iyo waxa wanaagsan waa iskoobka maskaxda iyo maskaxdeennu sida ay u samaysan tahay, iyo maskaxdu waxaan markay aragtay filtrationka ay samaynayso ayaa waxay tahay in markaa qofkii wixii anfacayay ay u tilmaamayso. Waxaa markaa jira qofka mararka qaar waxa anfacaya haddii ay aqoon darra ka haysato ama ay ka haysato inuu markaas uu ilowsan yahay, ama ay ka haysato inuu markaas ay wixii ay wax ka sii yihiin oo wixii qaldanaa uu ku dhaco. Waxaa la yidhahdaa taa mistake waa normal, noloshay ka mid tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa mistake ama qofku uu sameeyo naftiisa uu ku sameeyo ama shay uu ku sameeyaa mar buu positive noqdaa. Waxa uu positive noqdaa qofku marka uu learning ku sameeyo arrintii ee uu wixii wax ka barto oo uu yidhaahdo qaladkaasaan galay, qaladkaasi dhibaato noocaasa buu ii keenay, naftaydii buu dhaawacay, dhibaatuu ii geystay, markaa waan ka joogayaa. Qaladkiina uu ka dhigto, uu u beddesho mid positive oo mid wax ku bartay uu noqdo. Laakiin ta wareerka ahi waxa weeyaan qofku inuu qaladkii uu galay mid la mida maalin kasta uu ku celceliyo, maalin kasta uu ku celceliyo. Waa markaa marka dhakhaatiirtu ay tilmaamaan qofkan maskaxdiisa waxbaa ka qaldan. Waayo marka la define garaynayo waalida lafteeda waxaa la yidhaahdaa waa same thing, waa shayo isku mid ah oo qofku uu ku celceliyo isaga oo rajaynaya ama shay isku mida ayuu qabanayaa, waxaanu rajaynayaa inuu heli doono natiijooyin kala duwan. Wixii waa shay isku mida, hal natiija ka soo baxaysa oo isku mida, isagu laakiin wuxuu filayaa natiijooyin kala duwani inay ka imanayaan shaygan uu qabanayo. Marka la define garaynayo waalida ama anxiety-gu waa sidaas. Marka Walaalkan waxaan sheekadiisa aan sidaa ugu faahfaahinayaa waxa weeyaan, yacnihii maalin kasta haddaad siigaysato oo khatarteeda aad aragto oo dhibaatadeeda aad aragto oo xaaladan maalin kasta aad dhibteedii dareentay oo adigu victim aad u tahay, sabab aad igu sii celisaa ma jirto. Adigu aana cidina waxba kuu sheegin oo garanay oo aan ayaabad naftaadiibaa kuu sheegaysa iyo garaadkaaga iyo garashadaadii. Haddii garaadkaaga, garashadaada, naftaada dhibaatada kugu soo kaa soo gaadhay iyo impact ay kugu abuurtay ay kuu sheegi weydo, dee fariimaha caafimaadka ee warningka ee awarenesska aynu bulshada kaga wacyigelinayno ayaa ay ahayd inay ku xasuusiyaan ee maalin kasta aad dhegaysanayso. Oo qofka marka wax la xasuusiyo, weliba khatartii uu ku jiray loo tilmaamo, markiiba caqliga fayow iyo maskaxda fayow ee kaamilka ah ee dhammaystiran ee completely ay maskaxdaasi tahay maskaxsi fiican u shaqaynaysa, qofkii wuu iska taagayaa. Markaa fadlan fariimaha aynu kaga hadalnay siigada aad dhegaysatay wacyigelinha kugu fillaadaan. Laga bilaabo maantana go'aanka ugu adag waa inaad ka gaadhaa siigada, sida ugu dhaqtaha badanna aad joojisaa, dib oo u dambaysana aana iskugu arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.